Taliyaha Xabsiyada Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ahna Taliyaha Xabsiga Dhexe ee magaalada Muqdisho, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulaahi Raage, oo wakiil ka ah Taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta booqasho shaqo ku tegay xabsiyo iyo talisyo ay leeyihiin Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee ku yaala deegaanada Waqooyi Bari. Booqashadaasi oo ujeedadeedu ay ahayd kormeer, qiimeyn iyo dhiirigelin lagu dardargelinayo howlaha shaqo, adkeynta anshaxa iyo tayeynta adeegyada ay bixiyaan Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran u soo dhoweeyay mas'uuliyiinta kale ah Maxamed Cabdi Jaamac, Taliyaha Ciidanka Asluubta Waqooyi Bari, Jaamac Maxamed Ashkar, Taliye Xigeenka, Farxaan Aadan Jaamac, Taliyaha Xabsiga Dhexe ee Gobolka Sool. Intii uu kormeerku socday, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulaahi Raage ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo ciidamada, isagoo ku bogaadiyay dadaalkooda kuna dhiirigeliyay inay sii xoojiyaan ilaalinta sharciga, xuquuqda maxaabiista iyo waajibaadka shaqo ee saaran. Ugu dambeyntii, taliyuhu wuxuu carrabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta, midnimada iyo kor u qaadidda kartida shaqo ee Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed si loo gaaro himilooyinka amni iyo cadaaladda ee qaranka.